Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Fadlan YouTube channelka ay ku cusub tahay subscribe saar, sababta waa bilaash. Videogana like saar, commenti kasoo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Instagramka igu soo dirso Dirisle, Snapchat-kaygana Cabdirasaaq one. Okay, maanta waxaa ku qoran videoga saad ka aragtidba, waxaan ka hadlaynaa fanaaniinta ugu foosha xun leh. Astafurlah.
Bro, what are you talking about, man?
Waxaan ka wadaa fanaaniinta ugu codka foosha xun leh. Haddaad i daawanayso fanaan tahay oon adiga ku soo qaato, taa macnaheedu waxay tahay macnaa way fool xun tahay de. Lagana yaabaa inay jiraan fanaaniin badan oo cod fool xun, laakiin anu aanan garanayn ama heesooga weli aanan arkin. Marka haddaad garanaysid fanaan cod fool xun, comment kusoo qor magaciisa. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaan part two soo sameeyo, waa laga yaabaa, laakiin ma huba. Laakiin commentiga kusoo qor aduu fanaan aad isleedahay wuu cod fool xun yahay, anaa commentiga akhrin doonaa insha Allah. Waxaa markaa laga yaabaa inaan video part two soo sameeyo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, markaa qofka ugu horreeya si garanaysin baan u malinaya, waa boqorka cod foolxumida, Mursal Faladegan.
What?
Welcome.
Macnaha ninkaas macal fanaan ma oran karno ee waa nin hadla, laakiinse qasab waa inaan kusoo biirnaa dee. Labada buu yahay, macnaha wuu hadlaa, laakiin isagu inuu heesa ismoodaya. Inagu hadalkan aragnaa, isaguna heestuu arkaa. Markaas sababtaasuu fiidiyoashiisa ugu soo dul qoraa hees. Markaa Mursal Faladegan inaan macal heesihiisa idin tuso qasab maahaba, sababta waa iska wada garanaysiinba dee. Mursal Faladegan maa la idin baraya? Waa maya. Markaa inaan heesihiisa soo qaadan macal qasab maaha dee. Qofka labaad waa Hodan Africa, fanaanadii beenta weyn inoo dhiibtaa tiri hooya iska qabta dee waxaan hayaaye. Macnaha anigu weligii ma arkin fanaanad ama fanaan fanaanadaa ka been badan.
Igaanay aan kaaga sheekeeye, madaxayga aan maro saaran Xamar baa igu horeysay.
Sidaadaba.
Sideedaba noloshayda sarna sida loo xirto ma aqaan.
Markaa heesteeduna waa tan.
Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Raadso adiga i doono, aniga ku diido, dooqayga maahida dawadada raadso.
Markaa waxaasaa fanaan la leeyahay, ma garanaysaa? Ee xaggaan kaga gudubno. Qofka saddexaad waa Dirisle Cabdi Keene, macnaha youtuberkay shaarka cad xidha. Isagana heestiisaa soo qaban, macnaha heesta isagoo iskama leh, laakiinse uu qaadona balaa soo qaban isagana.
Eshqiyaasa saas maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? Saas maxaad igu samayn? Alla maxaad iigu samayn? Eshqiyaasa saas maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? Islam the game.
Anu been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Codkan waan edit gareeyey. Haddaanan edit gareyn waxaad odhan lahayd saaxiib Dirisle adigu macal fahmatid, waxaan kugu tilmaamaba garanaynaba, laakiin waan edit gareeyey.
Eshqiyaasa saas maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? Saas maxaad igu samayn? Alla maxaad iigu samayn? Eshqiyaasa saas maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? Islam the game.
Bro, an waxaan kugu leeyahay talin lahaa inaad youtuberkaaga ku ekaatid ood fanaanimiya heesa heesiya waxaa isku dhex gelin. Macnaha waa kula talinaya un Dirislow. Intaasina waa isa kaftan keliya hata, laakiin an waxaan u malinaya inaad cod fool xumahay, macnaha dee saan u malaynayo. Okay, qofka afraad Queen Tasha. Iyada wax badan ba ka odhan mayna, bal videogeeda soo daawano.
Shacabka soo da DJ ah, dalka iyo dibadda DJ ah, aniga waan u xiisay DJ ah, igu da DJ ah, muddaan ka maqnaa DJ ah, dalkii ka maqnaa DJ ah, jibooda waa jibooda DJ ah, waxaan ka soo daji DJ ah, shacabka Nairobi DJ ah.
Ruuxaad soo deji DJ aha, jabhadda Nairobi DJ aha, Hargeysa ka degi DJ aha, Somaliland maxay baa aha. Marka Queen Tasha waan ka xumahay ee adna waad ku jirtaa dee, macnaha kuwa dadka foosha xun leh. Macnaha markii hore waad ku jirtay, iminkana waad ku jirtaa dee. 2019-ka maxaa laga yaabaa inaad ku jirtidun. Markaa qofka shanaad fanaan la yidhaahdo Sidani, macnaha inaan garanayn laga yaabaa, laakiin waa fanaan isaguna ah, macnaha wuu heesaa dee.
Hablahatan gacalmaday ubax aanbacaaniyo caleema qoyan aha, caleema qoyan aha, abqura caloolyo cil inaad ku seexato cidla kuguma dhaafee.
Hablahatan kaalmaday ubax caynbacayniyo maxaya dooshan. Saaxiib adnood ku jirtaa.
Fanaaniinta ugu codka foosha xunlaa weliba aad ku jirtaa. Okay, qofka lixaad iyaduna fanaanad la yidhaahdo Munakayf. Munakayf inay fanaanad cusub taan malea mooyaan, adigu waa fanaanad Munakayf la yidhaahdo.
Jacayl waa run, waa run iyo been, ruuxda iyo rubadu gala iyo rubadu gala qofku.
Jacayl waa run, waa run iyo been, maxayga iyo rubadu kalaa qofna wuxuu. Muna Kayfi walaadnood ku jirtaa macnaha dee markii hore inaad ku jirto uma malinayo, laakiin 2019-ka, 2020-ka, 2001 dee weligaa waa cod faa xumaanaysaa, sababtaa ile saasaad ku dhalatee. Fanaankeenii ugu dambeeyey, Deeqa Afro, maxaa kaf ku booday, jag kaga degay, dhag andhaabay bab.
Haddii aan isguursanay, macnaheedu ma ahayn inaadani leedahay ama aad iibsatay.
Views waad heshaa, laakiin waad cod faa xun tahay. Waan ka xunnahay taas wallahi, aad iyo aad. Okay, mid kalena waa idinka iloobay oo maalna kusoo darbaaslaa, laakiin isaga waan ka yara qallaynaynaa. 2018-ka waan kaa boodsiinay saaxib, laakiin 20-ka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo ama 19-ka laga yaabaa inaad soo geshid.